Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahi meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, kabaab laga sameynayo digaag. Marka insha Allah, saxaabe, waxyaabayaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal qaando oo xawaash, hal qaando riis cusba, toon iyo kabsar caleen iyo filfil ayaan meeshaas ku haystaa. Intana digaag aan soo jarjaray waaye, waa qaybta oo jiirta ah oo shafka ah waaye. Marka asxaabi, khalaadada ayaan kusoo shubay, waan shiidayaa wixii dhan, caraf caraftii wixii dhan hal mar ayaan ku wada darsanayaa. Kadibna waan shiidayaa insha Allah asxaabta. Isbadan hal qaandiriis lee waaye, wax kaleeto ma ku dari doono insha Allah. Intaas leen ku darsanaya iyo hal xabo basal aan soo jarjaray iyo kabsar caleenta iyo toonta, intaas waaye. Hal xabo toon le waaye iyo kabsar caleentaas. Kadib waan isku shiidaya asxaabta. Kadibna saxanka ayaan kusoo shubanaya, waan isku soo laaban doonaa. Waxaan ku daraa wax yar oo filfil ah ayaan ku darsanayaa. Kadib waan isku shiidayaa. Kadib ayaan sameysan doonaa insha Allah asxaabe. Baraweya, aad ayuu u sahlan yahay. Haddaad rabtidna hilib ayaad ku bedelan kartaa, hilib shishiid adile waa waxaa jeceshahay insha Allah. Barawee, haddaa oo digaag aad rabtidna waad ka sameysan kartaa, haddaa rabtidna hilibbaha ayaad ka sameysan kartaa oo caadiga oo shishiidka ah. Marka wixii markaas aad jeclaysatid sameyso. Marka waan soo dhameeyay saxaabe. Inta waxaa igu jiro rootiga oo lasoo shiido oo waxaa kabaabka iyo waxaas lagu darsado iyo hal qaando oo laba qaando oo bur ah markaan ku darsanayaa iyo rootigaana shiidan. Marka waan isku rifaaqaya saxaabe, wax kaleeto uma dhinno, intaan le waaye. Waan isku rifaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Kadibna waxaan sameynayaa qori oo qoriga oo cuntada lagu walaaqdo qaybtiisa ee dhuub. Haddii haysatid midka dhuuban, okay, waad ku sameysan kartaa. Haddaa rabtidna wixii adiga wax oo dhuuban la rabaa, qori ha noqdo, qaando, adi wixii jeceshahay insha Allah ku sameyso. Ani hadda birta wax lagu sameystay ayaan tusinaya, taasaan ku sameynaya, iyo gacantana waan ku sameynaya tusinaya, labadaba kii oo aad ka heshid insha Allah. Baraweeya, gacantaada waad ku dhudhuubi kartaa. Wax yariis oo saliid ayaan kusoo diray saxaabe. Waa inoo diyaar asxaabta, bis waaye. Birtan waaye asxaabta, waxa oo lagu samaystaa bocorka iyo waxaas ayaa waxay dhexda ku jira loogu bixiyaa. Marka ani midaana ku sameysanaya, gacantana waan ku sameynaya, laba nooc sida rabtiin. Wixii markaas yaalo, qori dhuuban mase ahayn qaando mase ahayn bir, wixii saas oo dhuuban alaasha oo wax oo saas la kor saari karo ayaa la rabaa. Qoriga oo cuntada lagu walaaqo oo qaybtiisa dhuuban hadaa waad ku sameysan kartaa. Saas la u sameynaysaa, si dhuub dhuub ama la rabaa. Gacantana waa idin tusinaya sida ugu sameynayo. Okay waay, labadoodba waxba isma dhaamaan. Haddaa rabtid gacantaada ku sameysan kartaa. Baraawe insha Allah asxaabta. Saas la ula dhuubinaya. Next saxaabe, maasha Allah waaye. Kadib baan qori oo ka bixinayaa. Saas ayaan rabay inaan u sameeyo. Marka gacantana waa idin tusinaya sida ugu sameeyey. Dhag waaybo.
Bas waa saxankaas saaranaya asxaabta. Haddana waxaan idin tusinaya gacanta midka aan ku sameynayo. Saas la u dhuudhuubanaysaa dhagwaabo. Kaas duleel ayuu yeelanayaa, laakiin kan wuu wada sinaanayaa. Adiga haddaa rabtid kaas ku sameysa qori, wixii qori oo dhuub ah wixii haysatid, mase ahaan sidaan gacantaada ugu dhuubdhuubi sidii markaas adig jeclaysatid insha Allah. Okay, waa sidaan babeela waaye. Xabad kale idin tusinaya oo gacanta ku sameynayo, kulli gacanta kusoo wada sameynaya. Qori qori iyo gacantaaba kasii khatarsanba, ani gacanta kusoo wada sameysanaya. Saanba okay waaye. Naagta saxaabe isku mid dee waaye. Maasha Allah, soo dhameynaya, isku soo laaban doonaa. Soo dhameeya saxaabe, gacantaa kusoo wada sameeyey. Saliid ayaan bartaaga kusoo shabanaya. Marka saxaab, saliid way soo kululaatay. Wax yariis leh, saliid badan maaha, in yar oo qasas u badnayn leh waaye. Marka waan sarsaarayaa. Kadib insha Allah markay soo gaduudtahay arki doonta, gediga kale u gadgadinaynaa. Saas lee u wadaysaa, maasha Allah waaye. Kulli waan soo wada sarsaaray saxaabe. Laba xaba ayaa ii hartay, labadana gadaal ayaan kasoo dubaya madeeqays birtaawada. Marka insha Allah soo gaduutaan, gediga hoos markuu gaduuto ayaan gadgadinayaa. Laakiin waxaa sameynaysaa dabka inaa u gaabisid waaye. Dabka u gaabi. Markaad u gaabisid ma dhaqsi ma kaa gubanayso, si tartiib ayay u bislaanaysaa. Marka saxaabe, maasha Allah, si tartiib ayay u bislaatay, ujeediin ay kaa gubanin. Alashaa waxaa la rabaa ceerin ay kaa noqonin, oo haddii dabka aa u dheeraysid dhaqsi ayuu dhinacaas ka gubanayaa, dhexdana ceerin ayuu ka noqonaa. Marka ma fiicno in aa waxaa la rabaa oo dabka aa u gaabisid, si tartiib ha kugu soo bislaado insha Allah. Kuli sidaasaan u gadgadinayaa. Gedigan okay waa dirtaan ay bislaatay. Marka dhinacaas ayaan u gadinayaa. Geesahana sidaas ayaad u istaajinaysaa si dhinacyadan oo saas ugu bislaato. Saas ayaa leedahay labada dhinac dhaqso maasha Allah dhaqso ka bislaana, laakiin geesaha inaad saas u istaajisid waaye. Saas ayaad u dhigaysaa dhinaca oo weli ka soo gaduudanin, sidaas ayaad u dhigaysaa. Inoo diyaar asxaabta, xiriis ayaa u dhiman geeska sare. Biseelan ku dhahay, maasha Allah waaye.
Bas asxaabta, waa kasoo dejinaya. Saxanka ayaan waxaan soo saartay mandiil, kadibna sidaas ayaan u saarsaaraya. Marka waa inoo diyaar asxaabay, insha Allah. Saxanka ayaan soo wada saaranaya, waan isku soo laaban doonaa markaas saxanka soo wada saarto insha Allah. Laakiin asxaabey, sidan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ya yaanyo iyo basal iyo qajaar iyo basbaaska oo ku jira macaanka oo ayaan gees ka soo saaray, oo maasha Allah asiga dhadhan fiican oo ku siin hadaad aad ku cuntid, iyo mase bariis mase baasto, waxay jeceshahay u karso, geeska ka saar le waaye, mase ahaana rooti ay dhexda ka gashan kartaa. Maasha Allah waaye. Marka asxaabtada, baraweya haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like ii saara, comment inoo soo reeba. Waxaa isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaad ku kulmi doona. Maca asalaama.